Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waqti xaadirkan kulan uu markaasi la qaatay saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Kulankii waa soo ilaaday, maxaase looga hadlay? Ma qorsho cusub ayaa waqti xaadirkan markaasi saraakiisha lagu abaabinayaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aanka culus ee uu markaasi duldhigay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, faahfaahinno culus ayaa waqti xaadirkan markaasi ka soo baxaya. Maxay tahay qorshaha istaraatiijiyadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee saddexda qorsho ee uu markaasi duldhigay dhinacyada xilligan ciidanka uu markaasi la kulmay saraakiishooda? Kulankaas yaa ku wehelinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Istaraatiijiyad ceenkee ayaa waqti xaadirkan markaasi looga hadlayay? Qorsho dhab ahi miyaa waqti xaadirkan markaasi ku wajahan dhinacyada iyo weliba istaraatiijiyadda culus ee waqti xaadirkan markaasi loo dejiyey? Ma dhabba in markaasi xilligan qorshihii ugu adkaa Xasan iyo weliba kooxdiisu ay diyaarinayaan? Maxaase waqti xaadirkan markaasi soconaya? Dhinacyada saraakiishu maxaa xilligan markaasi lala wadaagay? Ma dhabba in Imaaraadka Carabta ay markaasi gudaha Muqdisho mar kale ay ku hubayn doonaan dhinacyada? Istaraatiijiyad halis ahi oo dhinacyada markaasi lala wadaagay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, go'aankan taariikhiga ahi cidda markaasi la wadaagtay saraakiisha iyo weliba waxyaabaha amarada hoose ee la siiyey ayaan jeclahay inaan halkan kuula wadaago. Balse marka kugu horeyso, muuqaalka like garay, muuqaalka share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa in aad markaasi ku soo biirtaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad mar kastaba halkan ugu xiran tihiin. Soo dhowaada saaxiibadeenna qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag. Magaalada Muqdisho waxaa markaasi ku kulmay saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xafiiska Villa Soomaaliya ayaa waqti xaadirkan markaasi loogu yeeray, waxaase lala wadaagay qorsho adag dhinacyada, kaas oo markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saraakiisha uu markaasi la wadaagay laba fariin: midi ay markaasi mucaaradka ku wajahan tahay, midda kalena ay markaasi shacabka Soomaaliyeed ay xilligan markaa ku wajahan tahay. Mid saddexaad ayaa jirtay oo ah in gobolada dalka, gaar ahaan goobaha ay markaasi ku xoogan yihiin kooxda Shabaab, in markaasi weerarkooda la xoojiyo. Iyaduna madaxweynuhu waa loo soo bandhigay. Waxaase arrinta ugu xoogan ee waqti xaadirkan markaasi lasoo bandhigay ee qayb ka tahay qorsho halis weyn oo dhinacyadu markaasi ku wajahan, kaas oo durbaba markaasi fursad siinaya dhinacyada iyo weliba qaabka abaabulka ay markaasi wax u noqon karaan. Xasan iyo weliba kooxdiisu maxay xilligan markaasi qorsho ahi ay iyagu gaareen? Durbaba waxaa markaasi soo baxaysa fariimo culus oo Xasan Sheekh iyo weliba kooxdiisu loo dirayo, taas oo markaa ku wajahan qorsho istaraatiijiyadeed oo waqti xaadirkan markaasi soconaya. Waxaase arrinta ugu xoogan ee dhinacyadu markaasi la tilmaamay ay tahay in abaabulkii ugu xooganaa markaasi looga hortago laba qorsho oo istaraatiijiyadeed oo dhinacyada Imaaraadka Carabta ay doonayaan gudaha magaalada Muqdisho in ay ka fuliyaan, iyaga oo soo dhex maraya saraakiil iyo ciidamo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo ku lamaanan dhinacyada mucaaradkana markaasi lagu daray. Laba fariin ayay markaasi dhinacyadu toos u qaateen, amaro hoosena saraakiisha waa la siiyey. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saraakiisha uu Xasan la kulmay gobolada dalka ayaa markaasi loo kala qaybin doonaa, waxa ayna halkaasi ka geli doonaan abaabulka xilligan socda dhinacyada sidii looga mashquulin lahaa. Xasan waxa uu markaasi wacad ku maray in Imaaraadka Carabta Soomaaliya aysan markaasi kaga adkaan karin, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Istaraatiijiyadda kale waxa ay markaasi halis gelinaysaa sida kacdoonka Suudaan ee kooxdii RSF ta loogu magacdaray ayay magaalada Muqdisho waqti xaadirkan markaasi la doonayaan Imaaraadka. Sidoo kalena weerarada xilligan iyagu markaasi ku socdo ay doonayaan in Soomaaliya xilligan lagu soo jiheeyo si iyadu markaasi looga mashquulo xaaladda waqti xaadirkan ay ku jirto. 100kii maalin ee Xasan muddaxileedkiisa uu markaasi u dabaaldegayay, waxa uu goob fagaara ah ka sheegay in Imaaraadka Carabta ay saaxiib dhab ah markaasi uu leeyahay, sidoo kalena dana wadaag xilligan uu markaasi ka dhexeeyo. Waxaana la aaminsan yahay lacagta uu xukunka kusoo galay Xasan 2022kii in Imaaraadka Carabta ay iyadu markaasi bixisay, balse qorshahan.
Waxa uu xilligan u muuqdaa mid markaasi aan socon doonin, Xasanna uu aad markaasi u feejigan yahay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Maxamed ninka lagu magacaabo waxa uu markaasi soo bandhigay qorshahan inuu markaasi halis ku yahay dowladnimada, siday tahayna markaasi dhab ahaan ay u abbaaraan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saraakiisha isagu markaasi ku wehlinaysay dhinacyada. Sida markaasi si gaar ah waxaa loo soo bandhigay in laba aragti oo aad u xoogan dhinacyadu ay markaasi toos qalqal markaasi uga furmi karto. Si guud istaraatiijiyaddu waxa ay markaasi u muuqataa mid halisteeda leh, mid qorshaheeda leh, mid dhinacyadu ay markaasi toos u soo bandhigi karaan. Waxaase arrinta ugu xoogan dhinacyada durbaba ay markaasi tilmaameen laba qorsho oo halisteeda leh, laba dhacdo oo halisteeda gelin karaa dowladnimada dalka, sida ay markaasi wax ku socon karaan, sida uu qorshaheedu noqon karaa, sida istaraatiijiyad ahaan looga hortegi karo. Iyaduna aad baa markaasi wax la isaga weydiiyey. Xasan muxuu mucaaradka waqti xaadirkan la damacsan yahay? Mucaaradka waqti xaadirkan qorshahoodii maadaama uu og yahay, waa nin aad ugu dhakanaya sirta dabagalka uu xilligan markaasi ku samaynayana. Waxaa la tilmaamay inay guud ahaanba dhinacyadu markaasi kala reebi karto qorshaha adag, istaraatiijiyadda adag, sida ay dhinacyadu markaasi halis u noqon karto iyo sida markaasi qorshahoodu looga maarmi karo. Waxaase arrintan la tilmaamay in ay tahay mid guud ahaan dhinacyadu markaasi aad u kala furfuri karto, dhinacyaduna markaasi ku keeni karto dib u dhicii ugu xoogana ayay leeyihiin dhinacyada. Lama yaqaan sida ay arrintan markaasi kusoo gabagaboobi karto, lama yaqaan sida ay dhinacyadu markaasi u arki karaan, lama yaqaan sida ay dhinacyadu markaasi arrintan haddii laga hortago ay u fashilin karto qorshahoodii magaalada Muqdisho. Haddaba sirdoonka Imaaraadka Carabta saacadihii aynu kasoo gudubnay waxa uu xiriir la sameynayay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Lacago iyo guryo Imaaraadka ku yaalla ayaa loo ballanqaadayay. Kooxda lala soo xiriiray durbabu waxa ay markaasi xiriir dhow la sameeyeen Villa Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyay taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliyana wuxuu la yimid qalab taleefanada markaasi lagu dhagaysto oo dhaqdhaqaaqyada siyaasiyiinta, saraakiisha aad markaasi looga cabsi qabo. Arrintan waxaa suurageliyey agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad, oo isagu markaasi toos u barbar taagan saaxiibkiisa wadaagiisa Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu markaasi xilligan Xasan Mahad kaga maarmi waayey siyaasadii arrimaha gudaha, waana tan keentay in markaa guud ahaan laga hor istaago hankiisii doorashada Galmudug ku wajahnaa. Si guud waxyaabaha markaasi loo soo kala bandhigay istaraatiijiyad ahaan, waxyaabaha ay markaasi halis gelin karto dhinacyada iyo weliba toos waxa ay markaasi usoo bandhigi karto. Waxaase arrintan ay u muuqataa mid markaasi guud ahaan aan socon karin. Siyaabo kala duwan ayay arrintan markaasi duurxul ugu noqotay. Si toos ayaa markan la isugu qalab qaatay. Dadaallo badan oo markaasi la sameeyena way guul daraysteen. Qorsho walba oo Xasan iyo weliba kooxdiisa ku wajahnaana waa laga hor yimid. Si guud dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee waqti xaadirkan markaasi soconayana waxa ay noqdeen kuwo markaasi toos looga digo. Xasan iyo weliba kooxdiisu waxa ay markaasi noqdeen kuwo markaasi istaraatiijiyadooda arrintooda ugu weyn halista xilligan ay wajahayaan iyo durbaba loolanka adag waqti xaadirkan markaasi ku wajahan. Iyaduna waxaa markaasi la tilmaamay inay dib u dhac markaasi ku keeni karto qorshihiisa doorashada ee xilligan markaasi ku wajahan sanadda 2027-ka. Si guud marka loo eego sanadka dheeriga ee uu markaasi ku darsaday, iyaduna waxa ay markaasi ku noqon kartaa qorsho weyn oo halisteeda markaasi leh. Haddaba dhaqdhaqaaqyada guud ee waqti xaadirkan markaasi soconaya siyaabo kala duwan arrintan miyay u kala furfuri kartaa dhinacyada iyo weliba qorshaha adag ee waqti xaadirkan markaasi soconaya, istaraatiijiyadda adag ee waqti xaadirkan halista ku noqon karta siyaasadda Xasan iyo weliba kooxdiisa? Kooxda iskuraranka ee Villa Soomaaliya maxay xilligan markaasi qorsheeyeen? Haddii arrintan ay timaado, ma dhaba dagaal ayay ku wajihi doonaan? Iyaduna waa laisweydiinayaa. Soo dhowaada.
Waayahay, dhabaha Xasan uu markaasi qaadi doono waxaa la tilmaamay in ay tahay sidii uu usoo afjari lahaa qorsho walba oo ballaaran oo dhinacyadu ay markaasi ka leeyihiin qaab istaraatiijiyadeedka dhinacyadu ay markaasi xilligan u wajaheen siyaasadda Xasan iyo weliba sida markaasi lagu fashilin karo. Arrintan waxa ay markaasi caqabadii ugu weyneed ay ku keeni kartaa dhinacyada. Siyaabo kala duwan oo saaxiibada madaxweynuhu ay saacadihii aynu kasoo gudubnay u falanqeeyeen kiiskan kadib kulankii saraakiisha ciidanka qalabka sida lala yeeshay, waxa ay iyaguna markaasi soo jeediyeen laba aragti. Axmed Macalin Fiqi aragtida ugu horeysa wuxuu soo jeediyey in kooxdan aysan kusii ballaaran karin magaalada Muqdisho. RSF ayuu markaasi horey ugu sheegay. Axmed Macalin Fiqi tallaabada madaxweynuhu waqti xaadirkan uu qaadayo ka hor ayuu kooxdan shaabadaba markaasi ku dhuftay. Dowladduna waxa ay markaasi xilligaa u arkaysay Axmed Macalin Fiqi mid hadalkaasi ku difaacayo, balse waxa ay xilligan ogaadeen qorsho ciidamo abaabul Muqdisho markaasi laga wado. Si guud, taliska Imaaraadka Carabta qaybtooda sirdoonka ayaa arrintan si weyn loogu xilsaaray, ayay leeyihiin dhinacyo kala duwan oo aan markaasi la hadalnay, halka la taliyaasha hoose ee Xasan iyo weliba ganacsato hoose oo reerkiisa uu la kulmayna waxa ay markaasi usoo bandhigeen in kooxdan aysan kusii fogaan karin dowladnimada dalka, muhiimna ay tahay markaasi in laga hortago. Taliska Imaaraadka, haddii xiriirka horay dowladda Soomaaliyeed iyo xukuumadeeduba ay ugu jirtay, waqti xaadirkan waxa ay u dhardhigteen sidii ay u fashilin lahaayeen dowladnimada dalka, waana istaraatiijiyadii ugu adkeed oo dhinacyadu ay markaasi toos usoo bandhigayaan. Siyaabo kala duwan ayaa arrintan duurxul markaasi loogu sameeyey, siyaabo kala duwan ayaa arrintan markaasi ay u noqotay in si guud loo eego, siyaabo kala duwan ayay arrintan markaasi il gaar ah ugu hayaan dhinacyadu ay markaasi khuseeyaan. Taliska hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya waxa uu markaasi si weyn isha ugu hayaa dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee Muqdisho ay markaasi ka wadaan xubno siyaasiyiin ah iyagoo u adeegaya, ayaa lagu yiri bayaanka hoose ee Xasan lala wadaagay, dhinacyo shisheeye, dana shisheeye iyagoo markaasi ka shaqaynaya. Arrintaas waxa ay markaasi la yaab iyo weliba fajacba ay ku noqotay dhinacyada ay qusayso. Hay-adaha kala duwanna awaamiir toos ah ayaa waqti xaadirkan markaasi la siiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo agaasimaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Madmadowgii u dhexeeyana halkaas ayaa lagu dhameeyey. Waxaase qorshahan si weyn dhinacyadu duurxul ay ugu noqon kartaa inay ka hortagaan dhaqdhaqaaq walba, wada shaqayntoodu markaasi la soo celiyo. Arrinta ugu weyn ee dhinacyadu markaasi ay toos u leeyihiinna waxa ay tahay in il gaar ah lagu hayo dhaqdhaqaaqyada kulamada mucaaradka iyo weliba safaradooda gudaha ay ka samayn karaan. Arrintaas waxa ay markaasi kusoo gabagabowday in si toos ah saraakiishu halkaasi la isugu dhaarsado. Arrintaana mucaaradka marka ay ka war heleenna waxa ay noqotay in su'aalo badan ay ku dhashaan. Cidda sirtan bixisay kala fogaansho ayay markaasi xubnihii mucaaradka iyo kala shaki weyn ayay markaasi ku dhex abuurtay. Waxaase la eegi doonaa sida ay arrintan markaasi kusoo gabagabowdo, dhinacyada iyo weliba qodobada ay markaasi cuskan doonaan, qaabka waqti xaadirkan markaasi ay ugu shakisan yihiin in dhiigoodu ay markaa u bannaysatay xukuumadda Xasan Sheekh iyo weliba kooxdiisa haddii weerar markaasi lagu qaado guryahooda. Maxaase dhalan karaa? Soomaaliya dagaal sokeeye miyay aadi kartaa? Waa su'aalaha ugu weyn ee waqti xaadirkan miiska siyaasadda iyo masrixiyadeeduba markaasi hoos yaalla. Waxaase arrinta ugu weyn ee dhinacyadu ay markaa toos u tilmaameen in ay tahay in Xasan uu dhagaraha siyaasadeed cadowga shisheeye ee Soomaaliya ay iyagu markaasi u maleegi karaan. Xubno badan oo maamulada dalka ka jira ayaa horey loogu eedeeyey inay u adeegayaan dano shisheeye, waana hoggaanka Jubbaland ee wakhtiga dheer Kismaayo dhaafila iyo weliba Siciid Cabdulaahi Deni oo isaguna wakhti xaadirkan tallaabooyin u qaaday lagu tilmaamay in ay yihiin kuwo u adeegaya sirdoonka waddanka Imaaraadka Carabta. Dhowaan lacagtii ay Imaaraadka usoo wakiishadeen wakiilkooda Soomaaliya ee Siciid Cabdulaahi Deni way gaartay fariintoodii mucaaradka ku wajahneed, taas oo Muqdisho markaasi waa saacado gudaheeda ahi Ku suurad xumaysay arrintaas iyada oo laga hortegayo kulamada iyo weliba abaabulka xooggan ee waqti xaadirkan bilowday. Waxay u muuqataa in xaaladda Soomaaliya ay ku socoto waddadii Suudaan. Muuqaalkan noo like garay, muuqaalkan noo share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteedna Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad mar kastaba halkan ugu xiran tihiin. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad mar kastaba halkan u soo booqataan. Qaybta muuqaalka waa in aad markaasi noo like garaysaan, sidoo kalena aad halkan markaasi kusoo biirtaan. Aad baan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad mar kastaba halkan ugu xiran tihiin. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo, amaana Allah.